Baabulmandab iyo Hormuz ayay ahayd wixii ugu weynaa ee sida weyn laisku weydiinayay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Maraykanka, Iiraan, Israa'iil iyo dunida oo dhanna si weyn ayay ugu weedhaxsan yihiin xaaladan. Baabulmandab, Hormuz ilaa isku xirankani wuxuu saameyn dhaqaale oo abadiya ku yeelanaya mustaqbalka dunida oo dhan, gaar ahaana midda dhinaca shidaalka. Loolankiisa ayaana sii kordhaya, iyada oo ay fashilmeen iskudayadii ugu dambeeyey ee lagu doonaya in lagu gaaro xabad joojin waarta dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Hadda waxaan la gelayaa khatar cusub oo tii hore ka badan, kadib markii Maraykanku ku dhawaaqay cunaqabatayn dhammaystiran oo dhanka badda oo lagu golleeya in gebi ahaan la curyaamiyo shidaalka dalka Iiraan ee ganacsiga. Dhinaca kalena ay Teheraan ku goodinayso qaadida tallaabooyin kala duwan. Hadda waxaa soo baxaya walaac weyn oo laga qabo. Hoggaanka ciidanka Iiraan waxay sheegayaan in haddii laysku dayo in xeebinta go'doontoodu ay sii socoto, ayna jiri doonin cid kale oo si nabada ku mari doonta marinada istaraatijiga ee gobolka, iyadoo indhaha lagu wada hayo marinbiyoodka labaad ee ugu muhiimsan dunida ee Baabulmandab. Maadaama marinbiyoodka Hormuska oo ahaa dhuunta Khaliijka uu xiran yahay tani markii uu dagaal ku qarxay, Tehraan ayaa haatan miiska soo saartay kaarka Baabulmandab, iyadoo ku hanjabaysa inay gebi ahaanba xiri doonto dhuunta laga gala Badda Cas. Talabada waxaa loo arkaa inay tahay ismiidaamin dhaqaale oo dunida oo dhan lagu wajahayo, looguna talagalay in lagu khasbo garabka gulufka wada inay dib ugu laabtaan go'daaminta badda ka hor inta uusan dhaqaalaha adduunku dumin, iyada oo Tehraan adeegsanaysa madbaca ha la wada xanuunsado, kana hortagaysa in lay keliyeysato si la mid ah Venezuela oo kale. Marinbiyoodka Baabulmandab waa marinka cidhiidhiga ee isku xidha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Dherarkiisu waa 115 kilomitir, ballaciisuna waa 36 kilomitir oo qura. Maalmihii marinkan uu kor u kacay xiisadiisu waa xilligii ay ahayd furitaankii gacanka. Maanta qiyaastii 25% ka mid a maraakiibta ganacsiga ee adduunka iyo 12% shidaalka dunida ayaa isaga gudbaya Baabulmandab, taas oo ka dhigaysa dhabo muhiim u ah silsiladda dunida ee dhinaca dhaqaalaha. Marinkan waa albaabka koonfureed ee kanalka Suweys. Haddii la xiro, ganacsiga ka imaanaya wadamada Aasiyada Koonfureed, Shiinaha iyo Hindida ku socota ganacsigooda Yurub ilaa iyo wadamada kulaalaya badda Mediterraneanku waxay ku khasbanaan doonaan inuu la wareego oo ay la qaadaan qaaradda Afrika, cirifka la Raaj Saalex ee koonfurta Afrika. Wareeggaa dheer waxa uu safarka u marayaa masaafo gaaraysa 13,000 oo kilomitir iyo waqti dhan 10 ilaa 14 maalmood oo dheeraada, taasoo horseedaysa korukac weyn oo ku yimaada kharashka raridda, caymiska, korna u qaadaya sicir bararka badeecadaha dunida oo dhan. Iiraan waxay gacanta ku haystaa awood ay ku xanibi karto marinkan, iyadoo adeegsanaysa kooxda Ansaar ee Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaas oo gacanta ku haya inta badan xeebaha muhiimka ee marinkan, sidoo kalena xiriir lala dhanka Tehraan marka laga hadlayo loolanka goboliga ah ee la xidhiidha kooxaha ay taageerto. Xuutiyiintu waxay taageero farsamo iyo mid hubba ka helaan dhinaca Tehraan, waxayna hore u muujiyeen in ay carqaladayn karaan amniga gacanka Baabulmandab oo muhiim u ah isu xiranka guud ee dunida ka socda. Halkaasna waa meesha ugu ballaaran ee ay doonayaan inay meelmar ka dhigaan damcooda kama dambaysta ee Tehraan ay ugu hiilinayaan. Intii uu socday dagaalkii 2024 kii, Xuutiyiinta ayaa in ka badan 100 weerar oo isugu jira gantaalaha lidka maraakiibta iyo droonka ku qaaday maraakiib ganacsi, iyagoo markaas sheegayna u argudayaan dadka Gaza. Balse hadda waxay u muuqdaan inay u diyaargaroobeen fulinta amarka Iiraan ee ah xiridda guud ee marinka, si ay jawaab ugu noqoto cunaqabataynta Maraykanku uu Tehraan kusoo rogay. Xiritaanka isku dhafan ee labada marin ee Hormuz iyo Baabulmandab waxay adduunka u horseedi karaan curyaan dhaqaale oo aan horey loo arag, maadaama ay yihiin labada dhuumood ee ugu muhiimsan ee dhaqaalaha silsiladda saadka ee caalamka oo dhan ay ku taxalluqdo. Hormuz waxaa ay qaadaa ku dhowaad 20% shidaalka dunida. Baabulmandabna waxa uu yahay marinka 12% ee ganacsiga tamarta iyo badeecadaha. Xiritaankuna wuxuu ka dhiganayaa rubuc qarnka in ka badan tamartu in suuqa ay meesha ka baxdo. Tani ma aha oo keliya dhibaato gobolka ku kooban, balse waa dharbaaxo toos ugu dhacaya warshadaha Yurub, Aasiya, Maraykanka, waxayna kor u qaadaysaa qiimaha shidaalka ilaa heerka u sarreeya. Waxay ku khasbaysaa maraakiibtu inay wacdaan safarro dhowr toddobaad oo dheeraada qaadanaya. Dhinaca kale, xaaladan khatarta waxa ay dhalisay cadaadis diblomaasiyadeed oo ku imaanaya dhinaca Sacuudi Carabiya, kaas oo ka socda Washington. Riyaad ayaana hadda u aragtay in cunaqabatayn badda ah oo Maraykanku uu kusoo rogay Iiraan ay tahay mid iyaga dib ugu soo laabanaysa. Sacuudigu waxay Washington ka codsanayaan, ka rabaan in la qaboojiyo xiisadda xeebaha Iiraan, iyadoo laga baqayo in hanjabaadda Iiraan ee xiridda Baabulmandab ay dhab noqoto. Taasi waxay meesha ka saari doontaa Rajadii ugu dambeysay ee Riyaad ay ku dhoofin lahayd shidaalkeeda iyadoo maraysa badda Casa. Saamaynta istaraatiijiyadeed ee Baabulmandab waxay muhiimad gaar u leedahay Sacuudiga. Riyaad ayaana dhisaysay kaabayaal waaweyn iyo dhuumo shidaal oo loogu talagalay in shidaalka looga dhoofiyo dekadda Yumbac ee badda Cas si looga gudbo loogana maarmo gacanka Hormuz. Haddii Baabulmandabna uu xirmo, xataa haddii shidaalka laga soo saaray xeebaha galbeedka Sacuudiga, ma jiri doonto meel uu ka dhoofo oo uu gaaro suuqyada caalamiga ah, taasoo dhabarjab weyn ku ah miisaaniyadda qaranka iyo mashaariicaha horumarineed ee Sacuudi Carabiya. Dhibaatada ugu culus ee ka dhanaysa xiritaanka Baabulmandab waxay toos ugu dhacaysaa Masar, kaas oo dakhliga ka soo gala kanaalka Suweys uu yahay lafdhabarta ugu weyn ee dhaqaalaha qaranka. Maadaama Baabulmandab uu yahay albaabka keliya ee laga gala kanaalka marka laga yimaado dhanka badweynta Hindiya, xiritaankiisu wuxuu ka dhigan yahay in Suweys uu noqonayo harabiyood fadhiya oo ay gebi ahaanba ka go'aan maraakiibta iyo ganacsiga isaga googooshaya dunida. Tani waxa ay Masar ku keenaysaa khasaare maaliyadeed oo balaayiin dollar bishiiya, iyadoo meesha ka saaraysa lacagtii adkeyd ee dalkan u baahnaa, horseedna ka noqonaysa in dhaqaalaha Qaahira uu hoos u dhaco, maadaama aysan jirin il ay maraakiibtu maraan oo halkana. Dhacdadii sanadkii 2021-kii ee maraakiibkii la oran jiray Evergreen uu ku xayirmay kanaalka Suweys waxay tusaale cad u tahay nuglaanta ganacsiga adduunka, iyadoo toddobaad qora uu kanaalkan xirmay ay keentay in saacadiiba la qiyaaso in qiyaastii 400 oo milyan uu burburay ganacsigu. Taasna waxay maalin walba ku dhiigbaxayay 9 bilyan oo dollar. Haddii la xidho Baabulmandab, saamaynta waxay noqon doontaa mid kasii qaracan badan dhacdadaas, waayo ma aha markab si lama filaana u xiray oo la filayo in la bixiyo, balse waa xirid ay wehelisay hanjabaad military, waana lagu khasbanaan doonaa in boqolaal maraakiiba ay gebi ahaanba ka weecnaan badda Cas. Tani waxay dhalin doontaa in silsiladda saadka ee adduunku ay gebi ahaanba dunto, iyadoo dib u dhac ku imaanaya gaarsiinta shidaalka iyo badeecadaha uu dhalin doono sicir barar aan la xakamayn karin, kaasoo Maraykan ku noqon doono dhaqaale burburkii ugu weynaa ee suuqyada ay wajahayaan. Hanjabaadda Iiraan ee ku aadan xiritaanka Baabulmandab waxay u muuqataa inay tahay kaar awood badan oo Tehraan ay gacanta ku hayso, kaasoo ku khasbi kara Maraykanku inuu dib ugu laabto cunaqabataynta uu kusoo rogay dhaqaalaheeda, waxayna horseedi doontaa faragelin military oo caalami ah oo ay isku bahaystaan dowlado badan si amniga sugiddan halkan loo hirgeliyo. Dalalka NATO weli way cagajiidayaan. Inkastoo Xuutigu qayb ka yahay dagaalka, haddana weeraradiisu waxay u muuqdaan kuwo xadidan oo ku wajahan bartilmaameedya Israa'iil oo qura, iyadoo hadda aysan jirin wax dhibaato oo ay u geysteen maraakiibta iyo agabka badda ee Maraykanka. Tallaabada waxay muujinaysaa in weli ay dhowrayaan heshiiskii Oktoobar 2025-kii ay wada ku gareen dalka Cumaan, balse gorgortanka dhinacyada u dhexeeya waxa uu abuuri karaa mar kale in la aado hubanti la'aan dhammaystiran oo Xuutigu inuu si dhammaystiran dagaalka cagaha ula galo. Haddii xiritaanka Baabulmandab lagu guulaystaa, Hormasna uu horey xirnaa, waxay ka dhignaanaysaa dunidu inuu gelayso burbur dhaqaale oo saameyn abadiya yeelan doona. Sidoo kale cid kastana inuu saameynayo hadda shaki ma leh. Suququrka shidaalka ee dunida hadda ka muuqdaana waa uu sii kordhi karaa oo meesha waa uu ka saarayaa deganaansho kasta oo waqtiga la haysto.